Cumar sidiibuu ku muslimay. Sheedda markay ka arkeen ayay saxaabadu isku sheegeen hoos: waa Cumar, waa Cumar, waa Cumar. Ila way garanayaane inuu ninkani khatar yahay. Fadhigii o dhan baa qarqaray. Xamza baa yidhi: waar fadhiista buu, maxaad la qarqaraysaa? Waa iyo ninku? Waa Cumar bin Khataab. Yaa Xamza, yaa Cumar, haadaa Cumar. Waar fadhiista buu yidhi. Yaa Rasuula Allaahi buu yidhi, hadduu wanaag doonayna nin wanaag bixiyaa tahay Nebi Maxamed sal slam, hadduu xumo la yimidna Allaan ku dhaartay buu yidhi, tayda maaha, seeftiisaan ku dili, tayda maaha, tayda u saari maayo buu tuisa, laaqtulannahu bigamdi sayfihi huwa. Xamza yaroo jilicsan, Xamza istaago. Albaabkii markuu furay buu daa buu yidhi Nabi Maxamed: Xamzow, rasuulullah. Xamza warkaa yidhi suma waar ka bax buu yidhi. Xamzow, ka bax adigu. Nabi Maxamed baa albaabka ka furay sala Allahu calayh wasallam. Waa Xamzo joog. Intuu labadaa qabtay ayuu soo qaaday gebigiisba Nabi Maxamed Cumar bin Khataab sala Allahu calayhi wasalam. Wadaad jilc ma soo ula soo gurmastay gebigiisba kor guduu soo gashaday. Maxaad doonaysaa buu yidhi Cumar. Maada jaa bika? Markaasuu: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Markaasay mar keliya takbiirta isla heshay makida. Cumar baa soo muslimay, Xamzana meeshuu fadhiyey. Wa hada rasuulu llahi soo gol buu saas oo kale. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo markaa ilmo yar ahaayo ayaa wuxuu inooga sheekaynayaa, waa xadiis saxiixa ee dhegayso. Sa'altu Cumar, Cumar baan waxaan weydiiyey buu yidhi, maxaa Faaruuq lagugu bixiyey? Cumar Alfaaruuq, Faaruuqo maxaa lagugu bixiyey? Fadakara Cumaru qisata islaamihi. Cumar wuxuu ii sheegay buu sheekadii uu ku soo muslimay, intaa dhinka kuu sheegay. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi Cumar: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, alasnaa cala alxaqi in mitnaa wain xayina? Xaq ma ku sugannahay haddaynu dhimanay haddaynu noolaannaba? Qaala: balaa waladii nafsii biyadihi. Xaq baynu ku suganoo muslimiin baynu nahay. Fa fiima alikhtifaa buu yidhi. Marka Cumar baa hadlay markuu soo muslimaata, maxaynu la dhuudhuumanaynaa buu yidhi. Xaq ma ku taagannahay? Haa. Muslimiin ma nahay? Haa. Waxaana gaale ma yihiin? Haa. Gaal u sheesheeg? Haa. Wuxuu yidhi: fa fiima alikhtifaau, maxaynu gurigan ugu dhuudhuumanaynaa haddaba? Maxay toolay? Waladii bacasaka bilxaqi latakhrujanna, Ilaaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartee, waad bixi ood bixi ood bixi. Faakhrajnaahu, waanu soo saarnay buu Nebiga sala Allahu alay slam, fii safayni, laba saf annaga oo ah, Xamzatun fii axadihimaa wa ana fi alaakhar. Labadii saf mid Xamza horkacahaya, midna anaa horkacahaya buu yidhi. Dhegayse, wuxuu yidhi lahu, labada saf socdaalkoodu iyo lugta say dhulka ugu dhufanayaan, marmarba waxaad qabato markaad weydaad dhulka ugu dhufanaysaa, wax kale aad weyd kaga cadhaysii. Wuxuu yidhi lahu, socdaalka iyagu buu yidhi, lahu kadiidun ka kadiid axiin, ka kadiidi aطaxiini. Waxaad moodaa buu arabikhi la ridqayo guruuxeeda iyo guuxa ka dhacahaya ayaad moodaa buu saan codka iyo iskula helayna jaamta buu ku leeyay. Midna Cumar baa hor socdaa, midna Xamsaa hor socda. Xataa dakhalna almasjida ay alxaraama, ilaa masaajidkii aanu soo galnay. Fanadarat ilayna Quraysh, Quraysh baa mar keliyana soo wada eegtay. Nadarat ilaya wa Xamza, marna anay eegtaa buu yidhi, marna Xamzay eegaan, marna anay eegaan buu yidhi, marna Xamzay eegaan. Fa asaabathum ka'aaba, wejiga ka'aaba iyo murugo ayaa wejiga kaga dhacay. Fasamaanii, waxaa maalintaa uu Rasuulullaahi ii bixiyey sala Allahu calayhi wasalam Alfaaruuq aladii yufariqu Allahu bayna alxaqi waalbaatil. Haddaba iminkuubuu soo muslimay ina kicbi Rasuulullahi leeyahy sala Allahu calayhi wasalam ama iska. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud fii athari saxiix isna: maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar. Maalintuu Cumar soo muslimay cizun baa noo siyaaday oo kudhicii iyo masaakiintii la eryan jiray iyo saasoo kale ah waa ka badbaadno. Waxaan bilaab in nalaga boqo oo nala xushmeeyo ayaanu bilownay. Amaa fadaa'ilu bni Cumar, fadaa'ilu Cumar radia Allaahu canhu waa badan tahay. Bukhaari buu ka buuxaa, Muslim buu ka buuxaa, muttafaqun caleyh, axaadiis badan in sidii sida Abubakar oo kale axaadiis baan ka soo qaadanayna. Manaaqibta in la akhriyo kutubta sixaaxa iyo sunankaba intaasaa ku qoran: manaaqibu Cumar, manaaqibu Abu Bakr, manaaqibu saxaaba ayaa ku qoran. Marka manaaqibku waa maxay? Waa jamcu manqabatin, waalmanqabatu huwa alfadlu. Waa fadliga Abubakar axaadiista ku soo arooray, fadliga Cumar axaadiista ku soo arooray. Manaaqibtii baynu akhriyi doona, bal raggaa Cumar cinda rasuuli illaahi halka uu ka joogay Cumar bn Khadaab radia Allahu.
Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam bayna ana naa'imun ra'aytunii fi ljannati. Rasuulu llahi wuxuu sallam, aniga oo hurda ayaa waxaan ku riyooday anigoo jannadiiba dhex jooga. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faida imra'atun, waaba ruux dumara, tatawada'u, weyse qaadanaysa, ilaa jaanibi nahrin, webi agtii ruux dumaroo ku weyse qaadanaysa, weysaysanaysa. Faqultu, waxaan idhi, liman haada alqasru? Qasrigaa ay gabadhaasi ku ag weysaysanayso, guri wey qasrigu, yaa leh baan idhi buu yidhi. Qaaluu, waxay iigu jawaabeen buu yidhi, licumara, Cumar bnkhadaab baa leh qasrigaa iyo gurigaa.